Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawo casho fantastic adiin hayaa oo fantastic dinner ah. Weligiin alaabtan misku cunteen? Alaabtan lagama sheekey karan kuna. Markaan labadoo qaada hala aan ka cuno ma arkeen. Waxaase horta ma asxaabtaada la wadaagtay casho noocaana? Weligood maysan cunina yaa balmaa la wadaagtay intaadan dhammaynin? Maasha Allah. So marka waxaas iri, that's why ayaa hadda YouTube usoo galay, firaaqo maanan haynin. So dinnerkayga caawa waxay ka mid tahay, aan sheegay asxaabey, waxaa weeyaan salbuko iyo macsaro iyo sabiib. Ma fahanteen? Alaabtan maxaa lagu cabaya ma idiin sheegaa? Marka no shaah, no anything, biyo cad waa kaas mujeedaan, biyahaas cadka ah. Iyo waxaan ku cashay rabaa salbuko iyo sabiib iyo macsaro. No tea, no coffee, no nothing. Maadaama habeen ay tahay oo la seexanayo, waa iska ilaaliya shaah inaan habeen cabo amba maxaa la kafee aan cabo. So marka taas waa midaasi. So marka salbukadan iyo sabiibkan yaa la moogaan, asxaabey. So marka sabiibkan waad ogtihiin, wuxuu u fiican yahay maskaxda. Salbukadana waa protein, macsaradana waa calcium. Marka saas ogaada, cashadeeda caawa intaasi ay ka kooban tahay. Marka maasha Allah, more videoyaal waa idiin soo dhigaya insha Allah. Laakiin subscribe-kiina xoogaa aan daacad ahayna umalaynayaa. So marka si kali laaba subscribe-ka loo saaro, shareka loo badiyo. YouTube-ka marmarka qaar wuxuu sameeyaa, u ixasdaa YouTube-ka. Wuxuu igu xasdayaa, mataqaanaa, xasadka niman kale maahane. Haddaana videoyaal aana soo dhigdhigin, videoyaasheeda dad badan ma tusinayo. Wuxuu tusinaya ilaa 50 qof, ilaa iyo 60 qof, 30 qof, 40 qof, waxaasuu tusiyaa. Laakiin marka videoyada iska soo daba dhigo, maasha Allah, meelo fiicanay gaaraan. Marka anigana waqti uma hayo oo chance-ka mar walba aan YouTube kusoo galayo ayaaba, maxaa la dhahaye, aa loo baahan yahay in la helo. So marka aan YouTube-kana markasta ma soo galo, mar wax muhiim aan ka hadlayo mooyaane, amba wax shucuurteeda kiciya, amba maxaa la dhahaye, waxyaaba qaldan markaa arko oo dalkii dadka dhexdooda ka dhacaya inaan soo galo anoo diiqadaysan oo laga yaabaa. Laakiin anoo saan oo kale happy u ah way yar tahay, ma fahantay? Camera inaan iska soo fariisto, iska baqbaqayo oo waqti dheer halkaa ku lumiyo, waxaa ka wanaagsan wax muhiima wacyigelina inaan ka hadlo amba aan iska aamuso. So marka insha Allahu tacaala wacyigeliyaal badan waa hayaa oo waxyaabo qalda ilaa hadda waan ku arka meediyaha, laakiin insha Allahu tacaala waa kasoo reaction gareyn doonaa insha Allah. Marka cashadeedina caawa waa intaas. Maxaa iri? Waxaa weeyaan salbuko iyo sabiib iyo macsaro. Salbukada waa protein, macsarada waa calcium oo lafay xoojisaa baa la dhihi jiray. Kanna waa taqaanaan oo maskaxda u fiican yahay, memoryga u fiican yahay. Sabiibka iyo looska badsada, loos iyo biyo cad, sabiibka iyo biyaha cad, maasha Allah, maskaxda perfect weeyaan, ma fahamtay? The reasonka ugu casheynayo biyaha cadna waa waqti la seexanayo idin dhahay. Kafee iyo shaah saacadan inaan cabo ma rabo, ma fahanteen? Shaah wuu karsay, laakiin markaan shaahii aan diyaarsadaan xasuusta, waxaan waaba seexanaysaa, maxay shaah ka cabaysaa? So I stop it. So waxaan ka doorbida inaan biyo cad ku cabo, okay? So marka insha Allahu tacaala biyaha cadaan iga caafimaad badan. Marka cashadeeda caawa intaas insha Allahu tacaala. Baryaan cuntadeeda xitaa miyaan idiin soo dhigin, iga raali ahaada. So marka maadaama Qaza baahiya badan ay ka jiraan, dalka dhibaato badan, baahiya cunto ay jiraan, waan ka xishooda xoogaa. Marka tan waxaan usoo dhigay reasonka waxaa weeyaan ummadda balbara isira caawa cashada noocaana: sarbukada iyo sabiibka iyo macsarada. Sokor kuma daraysid, malab kuma daraysid, nothing kale ood ku daraysid ma jirto. Intaasoo hadaa ku cashaysid, maasha Allah, cunto caafimaad lahaa cunto, maasha Allah, tabaaraka Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sabiibka waa sidii bacda looga furo weeyaan, dab malaa marin, laakiin cambuulada waa caadi, sida caadiga u karsata salbukada. Marka awal ma salbuka ceerin la cuni lahaa? Waa maya. So marka sabiibka un baan dab lasoo marinin. So marka saas u ogaada, cashadeeda caawa intaas, cashadaas quruxda badan, macaanta badana caawa ku cashayna, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhaha insha Allah. Subscribe-kaad waxaa marayaa 1676 aan maraya weli, ma fahanteen? So marka insha Allahu tacaala wax kusoo darsooma arkeena. Khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Waxaan kaloo arkay, astaqfirullah, cunug yar inaan idiin sheegaa rabaa intaan ka bixin. Halkan cunug ayaan wacyigelin yar halkan ugu dirayaa. Waxaan ka daawaday channelka Ridwaan Isaaq, cunug yar oo tijaabinaya jacaylkiisa.
Ilmaha yar ee hadda soo baxaya ah ee aan 20-ka gaarin buu gabar buu tijaabinaya inay jeceshay in kale. Gabadhi wallaahi si xun bay dhulkula jirta, aad baan uga xumahay. Waxaana la weydiiyey qofka ay jeceshahay, wiil kale sheegatay halka wiilka uu sugayay inuu asiga ay sheegto. Waxay sheegtay wiil kale sheegtay oo ay tiri, "Waan jeclahay ani, kaas baan aan xiriir la leeyahay, kaasaana jeclahay." Markuu taleefonka uu ka qabto uu yiri, "Hebel waa kuma? Aniga xagee waay saan igu sameynaysid? Adaa i fahmi waaye." Dood ka bacdi adiga, anyway, inta daawataa daawatay clipkaas, si xun bay dhulkula jirtay. Waxayna dhulka ugu jirtay waa cunug yar arday ah, iskuul dhigta. Lacagii iskuulka loo siiyey ayuu gabadha sii jiray, ma fahantay? Waxayna abaalkiisa uga dhigtay inay tiraahdo lacag hooyadiis uu kasoo xaday ayuu isiin jiray, marka aniga maxaan ku falaya cunug yaroo hooyadiis wuxuu kasoo xaday ana isiinaya? Gabadhana ceeb bay ku tahay nin aan qabin inay wax ka qaadato. Ridwaan su-aal fiican buu weydiiyey: "Waay nin hebel muxuu ku siiyaa?" "Lacag buu siiyaa, kan buu isiiyaa," bay tiri. "Okay, adigu maxaa siisaa?" baa layiri. Markaas waxay iyadana tiri, "Anigu waxba ma siiyo, just waan isjecelnaha uun." Markaasuu wuxuu yiri, "Adigu ehel ma lihid, qaraabo iyo wax shoppingkaaga aan just intuuna saas dhihin waxay tiraan, "Gabar baan ahayo, shopping baan u baahanahay." "Okay, haddaa shopping aa u baahan tahay," buu yiri, "miyuunan waalid lahayn, walaal lahayn, ehel lahayn, qaraabo lahayn? Waay uu nin aan ku qabin uu wax kugu iibinayaa?" uu yiri. Waay sabab? Soo markaas adiga su-aalaan dheer dheer badan waa sii daawan waay, because waxaa usii dhamaystir waayey clipkaasi. Waxaan ka xumaaday cunuga yar sidii dhulkula jartay ee u tiri, "Aniga cunug hooyadiis lacagu kasoo xaday ana isiinaya, aniga ma doona." Bal ayada maa og? Waxaa laga yaabaa transportka wuxuu loo siiyey, wixii break timekiisa loo siiyey inuu ku quraacdo, uu gabadha la jeclaaday. Ayadana waxyaabaa laga dhigtay inay tiraahdo, "Cunug yar hooyadiis wuxuu kasoo xaday isiiyey ayaan, maxaa la dhahaaye, maxaan ku falaya? Anigu nin ana idhoofinayo oo wax kasta i iibinayo ayaan haystaa." That's what she said. Aan been kama sheegayo. Marka Ridwaan Isaaq clipkiisa daartaan ka daawada insha Allah, qofkii rabo more information. Marka dhalinyarada yaryar ee ardayda ah, waalidkooda la nool oo aan awoodin inay mustaqbal dhistaan, please waqtigaaga ha ku dhuminin. Xilli aad waxbaranaysidaa taagan tahay, xilli aad mustaqbalkaaga aad ku jihaadaysidaa taagan tahay. Gabar waqtigaaga ha ku lumin, dhaqaalahaagan ha ku lumin. Gabar sideedaba waxay ku fiican tahay in adigoo kaafin kara inaad la sheekeysatid tii markaas wanaagsan, Ilaahu igu aadi aad tiraahdid, istiqaarana iyo ducadana aad kaalmaysatid. Laakiin inaad iskala hasawdid oo dhaqaali waqtina aad ku lumisid, ee birina saas ay dhulka kula jirto, that shame on you guys. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda soo kacaya, please ka waantooba. Gabar aadan qabin inaad lacag siisid, that's xaraam weeyaan, that's xaraam absolutely. Marka please and please, first Carab waxay tiri, hadda korna clip horaan uga soo hadlay, Carab waxay tiri awalan raas bacda, waxay tiri awalan maalay tiri, bacda raasi tiri. Marka hore maal tacbo, nolol samayso, kabacdi shukaansiya iyo jacayl iyo qofkaad nolosha la wadaagi lahayd kabacdi samayso. Laakiin adigoo da-yaro hooyada la nool oo wax baranaysid oo waqtiga jihaadka aad ku jirtid, inaad gabar waqtigaaga ku lumisid ma ahan. So marka insha Allahu tacaala, gabadhana sideedaba inay nin aana qabin inay lacag ka qaadato xaaraan bay ku tahay. Marka please and please, gabdhaha Soomaaliyeed, anigana waxaan ka wacyigelinayaa inay iska daayaan taas. Marka iga raali ahaada wixii aan qalday, shaytaan xaggiisa ka hatay, wixii aan saxan, Allah subxaana watacaala xaggiisa ka hatay. Wacyigelintaas kooban baa igu soo dhacday. Marka insha Allahu tacaala khayr idiin rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye guys, khayr badan insha Allah. Clipyadeeda ii share garay, meel fiican ii gaarsiiya. YouTube-ka dad yar gaarsiiya, xitaa idinka meel dheer ii gaarsiiya, ma fahanteen? Clipyadeeda marmar iskaga dhiga, wax yar dad buu tusaa, ma fahanteen? Marka aniguna waqti badan ma hayo. Marka insha Allahu tacaala wacyigelintaas oo kadiska hadda igu soo dhacday. Marka insha Allahu tacaala waan isla xiriiri doonaa. Khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Channelka haduu subscribe ku yahay wuu ku yahay, doona ku ahayn hadda saaro, si aad fiidiyoyada dambe iyo ducooyinka dambe iyo wacyigelinta dambe aad ula socotid insha Allahu tacaala. Adkaari iyo ducooyin badan insha Allahu tacaala waa idiin qaaya, laakiin subscribe-ka igu caawiya, shareka, like-ta iyo wax kasta oo wanaag insha Allahu tacaala. Anigana wax kasta oo wanaag oo khayr ayaan idiin soo gudbi doonaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Enjoy my dinner guys, insha Allahu tacaala. Ku raaxaysta cashadaas quruxda badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Bye bye.